Nabadgelye saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Sabti, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaase ugu dooroon Galmudug oo sheegtay inay la wareegtay Guriceel, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilada gaarka ee Qaramada Midoobay, Bashiir Goobe oo wasiir dowle loo magacaabay, iyo guddiga doorashooyinka Puntland oo la wareegay ciidankii sugi lahaa ammaanka doorashada. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawada, haddii ay tahay marka ku horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirgelin ay noo tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Ugu horrayn warkeenna aynu ku bilowne madaxweynaha Jubbaland oo ka dalbaday guddiga doorashooyinka bilaabidda doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan mahadcelina iyo dardargelin isugu jira iyo dardaaran isugu jira la qaatay qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha ayaa xubnaha uga mahad celiyey sida hufan ee ay u soo dhammaystireen doorashooyinkii xubnihii ugu dambeeyey ee aqalka sare ee Jubbaland ku mateli lahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo aadan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya loo gudageli doono doorashada golaha shacabka. Waxaana uu tilmaamay in guddiga loo baahan yahay in ay si dhaqsi leh u soo dedejiyaan doorashada xubnaha golaha shacabka, oo uu sheegay inay muhiim u tahay xilligan kala guurka. Madaxweynaha ayaa xubnahan ku booriyey in ay sii laba jibaraan shaqooyinka horyaalla, taa oo qayb ka ah dadaalada dalka lagu jihaynayo doorashooyinkan oo hadda muhiim u ah dalkeena Soomaaliya. Bashiir Goobe oo wasiir dowle loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wareegto uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad 2021 waxa uu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Wasaaraddan ayaa horay u lahayd wasiir dowle. Heshiiska dhowaan ay wada gaareen Rooble iyo Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ahaa in wasiir dowle loo magacaabo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Wasaaradda howlaha guud ayaa hadda leh wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay wehelinayaan diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen iyo Ambasador James Swan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa waxa ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka, xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo iyo sidii wax looga qaban lahaa dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, ayaa madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga mahadceliyey doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka heshiiyey qodobadii ay isku khilaafsanaayeen. James Swan ayaa dhanka kale madaxweynaha ku bogaadiyey in uu sii dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee fooda inagu soo haysa. Geesta kale, Galmudug oo sheegtay inay la wareegtay Guraceel. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, oo saaka ay ka fuliyeen howlgal laguga soo celinayo magaaladaasi gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in ciidamada Galmudug ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Guraceel. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlayaa bannaanka magaalada oo la sheegayo inay ku sugan yihiin kooxdii Ahlusunna Waljamaaca ee magaaladaasi dhowaanahani gacanta ku haysay. Ma jirto waxwar oo ka soo baxay maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda ee magaalada Guraceel. Guddiga doorashooyinka Puntland oo la wareegay ciidankii sugi lahaa ammaanka doorashada. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta taliyaha ciidamada booliska ee Puntland, Cabdi Xasan Xuseen, kala wareegay ciidamada amniga doorashada. Ciidamadan ayaa ah kuwo bilihii lasoo dhaafay si gaar ah loogu tababarayay sugidda amniga doorashooyinka saddex degmo oo ka mida Puntland. Ciidamadan oo loo carabiyey loona wacyigeliyey ilaalinta anshaxa, habsami u socodka iyo weliba amniga doorashada ayaa tegi doona 25 seejo ee degmada Qardho.
25-ka Oktoobar doorashadu ka dhacdayso. Doorashada golaha deegaanka maamulka Puntland ee saddex degmo oo kale ah Ufayn, Eyl iyo Qardho ayaa dhici doonta 25-ka bishan, waana tii ugu horreysay ee maamulka Puntland uu qabto. In ka badan 10 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona doorashadan. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo duqayn ku dilay hogaamiyihii sare ee Alqaacida ee Suuriya. Militariga Maraykanka ayaa dilay hogaamiyihii sare ee Alqaacida Cabdulxamiid Almatar kadib duqayn diyaaradeed oo ka dhacday Syria, sida uu sheegay afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka. Dilka hogaamiyaha sare ee Alqaacida waxa ay carqaladayn doontaa awoodda ururka argagixisanimada ah in ay sii qorshaysaan oo ay qaadaan weeraro caalami ah oo halis ku ah muwaadiniinta Maraykanka, shuraakayada iyo weliba dadka rayidka ah ee aanan waxba galabsan, ayuu Majon Johan ku yidhi bayaan qoraal ah oo uu soo saaray Jimcihii. Ma jiro khasaare kale oo la ogyahay oo ka dhashay duqayntan, ayuu yidhi, isaga oo intaasi ku daray in la adeegsaday diyuuradda nooceeda loo yaqaano MQ-9. Duqayntan ayaa imaanaysa 2 maalmood kadib markii la weeraray fariisin Maraykanka uu ku leeyahay koonfurta dalka Suuriya. Saaxiibada qiimaha badan, waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkaan kiisi xiga, nabadgelyo.